10 sano diinteena suma fidinayay. Weligeen miyaa maqasheen rasuulkaa dad caayay, rasuulkaa dad ijaafeeyey, rasuulkaa dad fogeeyey? May. Ilaahay ma jecla addoommadiisa in laga fogeeyo, laakiin Ilahay wuxuu jecel yahay in addoommadiisa loo soo dhoweeyo. Qof walbana khalad waa ku dhacaa, kullu binaadam yakhda wa ghayra khadaa'ina tawaabiin. Kuwa khaldamana waxay noqdeen kuwa soo laabta. Marka aanu wada ducayno. Abbaay, adiguna hadda kadib waxaa ka fiirsataa wax walbo khaladka walba ku dhac, laakiin diinteenna suuban, Ilaahay iyo rasuulkiisa, abbaay, marnaba yeena kaftan kaa gelin. Qowlkaaga u dambeeyana Ilaahay shahaadaha ka dhigo. Intii luusan Ilaahay ha soo hanuuniyo, intii xanuunsan Allah ha caafiyo, intii muraad le muraadkooda aan macsiyan Rabbi ha siiyo. Aniga iyo idinka iyo dhammaan intii islaamada qowlkeedna u dambeeya Ilaahay shahaadaha ka dhigo. Caf Allahu camaa salaf.
Aamiin.
Yahay, noo sheeg waxaa rabta inaad noo sheegto miyaa jiro oo aan kaa dhegeysanayna caawa?
Maya, bis waxaa rabay inaan dhaho markii gafkaas iga dhacday, already familygeyga quraan saaraa ligeeye, shahaadadana waa lii qabtay, laakiin waqtigaas gabar la aqaanay maanan ahayn. So sababtaa maanta u doorbiday qolkan inaa imaado is because waxaa ogahay Soomaali weyn oo dhan inta waa wada imaatiin, ma garatay? Markaa shahaadadeeda qaadanaya waqtigaas dad badan maysan ogeen inaa diinta kusoo laabtay. Hadda I hope hadda kadib codadkaas hore oo markaa waalnaa oo xataa Ilaahay markuu ii qoraynin, because qofka markuu waalado dembiyaashiisa looma qoro. Hadda kadib haddii aad aragtiin inaa iga joojisiin xumeynta oo ah gaalaa tahay, gaalaa tahay. Gaal ma ihi. 4 sano ka hor haa soo laabtay, diinteeda aada u jecelahay. Ilaah mar walba waxaa ugu baryaana diinta Islaamka inuu igu dilo. So please, videoyaashaas hore niyadda way i jebisaa, ha igu soo celinina please. Intaasaa rabay bis inaa dhaho.
Maasha Allah, Allah.
Qof kasta oo ku yiraahdo gaal baa tahay, asaga toos u gaaloobay. Taasna niyadaada geli, habar yar.
Gabadhan qof iimaan leh oo wax baratay waa maasha Allah.
Qof muslina qofkii gaal ku tilmaamaa, automatic diinta asagaaba ka baxo, gaal noqdo.
Amiin.
Marka gaalnimada adigu kugu sheegayo asagaaba noqonayaba.
Ilaahay soo hanuuniya maanta iskale. Liigoona mahadsantaa saaxiib.
Marka Ilaahna ha ku caafiya ku leena, habar macaan.
Thank you guys. Hay waa
Soo dhawow walaashay.
Hal mar Dairo, halkan arrin baan rabaa inaan ka sheego, anoo ka faa'iidaysanayo dadka islaamka ah oo qolka jooga. Waxaa jira niman dhalinyaro ah oo TikToka jooga oo inta badan yidhaahda waxaan nahay wadaado, laakiin qaabka ay diinta islaamka ay u wadaan waa qaab diinta islaamka sumcada xumeynaya.
Dadkay nacsiinaya waa qawaarij weyn, ayaga qawaarij la dhahaa.
Oo dadka nacsiinaya, sababtoo ah qofkii xataa fa ulaa'ika hum alzaalimuun.
Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah Waa dhaalimiin.
Inagu kitaabka Ilahi baa isku xukunaa.
Waa kaafiriin. Waa faasiqiin.
Qofka aan dhamay, Daaro saaxiib, qofka islaamka ah adigoo u naseexayn kara oo soo dhoweyn kara oo wixii uu humaag iyo khalad ka galo ka sixi kara, inaad calaamad kiristana kusoo dejiso waa khalad. Diinta islaamkana qofna qof kama saari karo. Qofku diinta islaamka wuxuu kaga bixi karaa isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniya. Dadkoo dhan waa dad islaama, dadku caamay u badan yihiin, culimo ma wada aha. Diinta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa jira buu yidhi aakhiro dadka naarta ugu horgelay doona waxaa ka mid ah dad culimo sheeganayay, khamiisyo wata, sunnadu ka muuqatay, laakiin aakhiro naarta iyaga ugu horanaya. Sababtu waa maxay? Diintu kama ahayn qalbiga, kalxanyaha ma dhaafsiisnayn, ee diintu waxay ka ahayd hal laydin arko, hal la idin maqlo. Marka nimanka dhalinyarada ah oo dadka calaamadda kiristanka kusoo dejiya oo qolalka soo furta oo aan moodo dadka inay diinta ka xigaan, Ilaahay dadka ha ka fogeyninee dadka Ilaahay usoo dhoweeya. Diintan qof iskama leh, Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna aadanihiisu waa u siman yihiin, qof walba camalkiisa Ilaah baa garanaya. Dadku caamay u badan yihiin, diinta uga faa'iideeya oo bara, laakiin diinta ha u dhaqminina in waxa weeye ay guriga hooyadan diinta kusoo baxday. Diinta Ilaahay baa iska leh. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yaa garanaya xadiis aad marnaba ku maqasheen rasuulkaa qof caayey, rasuulkaa qof fogeeyey? Rasuulka intay u yimaadaan gaaladu bay su'aalo weydiin jireen, markaasuu odhan jiray: "Afaraqta ya Abaa Waliid?" Iyagoo weydiinaya oo wax walba odhanaya oo xataa caynaya buu wuxuu odhan jiray: "Ma dhammaysateen?" Dulqaad heerkaasuu ka gaaray. Marka diintan aad boorsada ku sidataan oo aad dadka ka dhigaysaan ama dadka ku ijaafeynaysaan, Ilaahay cidna cid kama waa ka bax, Daarow.
Waaya. Haye, liigooni maxaa ku daraysaa?
Maya, gabadha walaasheena, maasha Allah, lena Allah ku hadeeyo, Ilaahay diinta islaamka kugu sugo. Walaasheen baa tahay, islaamka o dhan baa ku jecel, Soomaaliya o dhan baa ku jecel. Ninkan nin wax bartayna sida macnaha wanaagsan oo gabadhaas arrinteeda u galay waa ku mahadsan yahay. Dad badan waxaa jira dareero maalin walba diinta islaamka ku gafa, nabiga ku gafa, caya oo aaladan jooga baa jira oo ogeyn inay kufri ku dhaceen. Marka waxaan leenahay Ilaahay hana hanuuniyo. Xilligaas oo kale anigu aadan baan emotional u noqdayo.
Weliba anigu waxaan jeclahaa dadka in qofka biniaadanka mararka qaar depression baa ku dhici kara, xaalad kaloo geli karaa, in markasta qofka jaanis la siiyo, loo naxariisto, ana qofka isla markiiba cadaawad loo muujiyo sida qofka jannada laga xigo iyo in Ilaahay laga xigo. Qofka loo naxariisto, intaad wanaag u samey kartiin loo sameeyo. Qof marka dambe wuxuu ogaanayaa meeshuu ka tegayo inay tahay meesha ugu khayrka badan adduunka, aakhirana ugu khayrka badan. Marka Allah ku hanuuniyo inaad magaca Qumayana iska tir, magaca Umu Muslima kusoo qora iyo magaciisii. Qumaya waa dadka ileysta. Magacaas naga bedel, naga cun magacaas, xanuun waa ay Dairow, magacaas magac islaam ma ha.
Waaya, warkaas waa dhan yahay. Marka adigoo iskaa fasaxaynaa, wabillahi tawfiiq, tusbax ala khayr. Oo nala caawin kartaa daba maanta, nala joogi kartaa. Noo maano.
Adeer, waa sii baxa. Thank you guys.
Thank you. Haye, isdira furo kaamirada, Sisra Cabdiraxmaan. La ilaaha illa intaasoo garla iyo Gurceel ay gabadhaas garata. Gurceel intaasoo garla war Gurceelow, kaamirada furo, anshaad ku qabtay.
Ilaa lillahi wa innaa ilaihi.
Fuusta ma igu rixday?
War maya, maya, ka daa odayga. Yah.
Gabadha horta ilaah khayr.
Gabar qurux badan oo imaato caawa furaa guursatay, maasha Allah.
Sankaana ayaantan iga soo booda birta weyn la suraayo.
Daaro niyow kiis arrin yar baa rabaa inaan kuu sheego saxaabow. Gabadhan programkeedu ma dheeraanaya mise beri baa ka dhignaa yow?
Gabadhan ha hadasho horta, waxaa kasoo baxay muudka ah iskeen barto.
Haye, hadal.
Gabadhan ma aqaano qof waan la
Asalaamu calaykum dhammaant.
Okay, bishita hoosena ma bira
Dhammaantiin waan idin salaamay.
Meel kasta bira
Carabka aan dheh. Carabka aan dheh.
Daahiro, gabadha ina qaraabana, Daahiro, gabadha ina qaraabana aan umalaynaa, ku soco.
Carabka ku jira. Wallaahi hadduu carabka ugu jiro laan dheerad waa wala carabka mudarada carabka.
Naga dhaaf, uguma jira waa.
Okay, hal mar inaan idin salaamaa rabaa dhammaantiin waan idin salaamay.
War wallaahi khatar hataa waa ku wadanaa. Waa
Abti Daahir.
Qooqa jooji, qooqa jooji, gabadha aan wareysano. Haye.
Abti Daahir, adna waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abarsoosay sidoo kale dhammaantiina waan idin wada salaamay.
Dhammaantii waa kaa wada qaadna.
Abti, arrin yaraa jirta koo dheh.
Kow.
Wiil baa isguursanay, ani asaga isku wadan ma joognin, ma aana joogin markaas, kala wadanaa joogna. Ani Kenya jooga, asina South Africa jooga.
Haye, wuu guursaday, nikaaxa qabartuu nikaaxaha dhag.
Okay, si markaan ku sheegayaye, wuxuu sameeyey, anagoo is arkin aan isguursanay, familkayga uga doonta Xamar ay joogaan, asna familkiisa Xamar ay joogaan.
Haye.
Meerkiyaa dhacay, wax bilooyinaa kasoo wareegtay. Wuxuu imeersaday 2025-ta bisha 12aad, taariikhda markay eed 4, maalin Khamiisa oo meherkayga dhacay.
Haye.
Haddana waa kala tagnay, bisha Ramadaankii aa kala tagnay.
Haye.
Soo waxaa dhahay anigi yacni wax anoo ka sameynin oo i furay.
Ma asaab iska qurux iska furaba?
Haa, waxba kama sameynin, wuu lacag biil oo iisoo diray. Lacagta markuu iisoo diray, ilaa amarkiis waa ka dabceliyey, wicitaanka ka dabceliyey. South Africa uu joogaa. Markaa ka dabceliyey, hal hadal dhan ma uusa i dhihin. Khayalay wuxuu iga korkeen inuu falgaadeeyo oo diinteyda caayo. Ana qof bilaadan aan ahay, maana caayin, waxna ma dhihin. Waa cabis telefoonka markuu iga qabta caayo iyo inuu diinteyda caayo iskugu keen daray.
Haye.
Ninka ku furan nin cayra miya?
Nin ceer ah oo cabsiyaa waaye.
Inna lillahi Gurceel inna lillahi.
Meel xun ay ka bilowday Odayaal marka Cayr nimankooda marka lacag isku waaya meeshan uu keenayo naga dhaaf nin.
Cali Yuusuf. Cali Yuusuf waaye.
Hadalka kale hela, dhegeysta. Talabaad, gabadhu waa ayadu waa qolo madaahiro.
Ma weydiin hadda weli.
Habaryartaa waa liigooni.
Ya.
Anaa dudublaa maqlisamaa ugaasweliya Cismaan ugaasa ahay.
Allah ka Allah, aniga dhiiqanaysa gelin, waa tag aniga, maca salaama, bacna gelin.
De waa habarta, habarta la u tegi kartaa gobo godobe ma nin baa habarta tag.
Hadda may arrintaan
Aniga hooyadayna Habar Gidir waaye.
Waraa liigoona xariif waa, waxaa ku taagnaa liigoona walaayay taa horta ayada fulaa.
Fudayda wax ka hadlaynaya kan wallahi wallahi fudayda wax ka hadlaynaya.
Horta maya, gabadhan Maya Daahiro, runta kuu sheega.
See habarta u tegi kartaa?
Horta gabadhan horta habarirtay way taaba, hooyaday buu ogtaaba, waaba xasuus baa magalaba, ma fahamtid? Maasha Allah, hadallo badan oo iskoortaa dhihi rabay, laakiin dib baa u degay, muudaa gale aniga. Midda labaad, maxkamadda aniga tiimkeeda kama tirsani. Walaal Agshay baa jooga, idin salaamaya. Aniga haygelin alabahan, ha igu qaata, igu qaata, waa ku salaamaya.
Ninka ugu horreeya habartii ka carar soo qora.
War maya, gabar haba guulays.
Liigoona waa maasantaa saaxib.
Daahir, hoos leegey.
Walaal Agshay, meesha adaa lagu matala saaxib.
Dhegeyso.
Hoos leegey nin Murusade waa noo jooga.
Nala fikiraan nala fikiraan.
Ay ay.
Midda kale aan kuu raaciye, hooyadeedna Habar Gidir ceer
Wallaahi liigoona xariifa waxbaa ku taagnaa maanta wuxuu taagnaa gabadha yay tahay.
Aniga waxaan sugaa liiga inuu dhaho gabadh dubla haddaa taabarteetee soo bax aan wada hadalne inuu dhaho isaga wataa sugaya mogta, laakiin habartiyo dacwo qabta ninka ka cararay wallaahi bila.
May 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 ka dhacanaad meesha ku matal ninka odaga horena wada gabadha kiiskeeda aan galno.
Haye, gabadha dulo wiilka waxaa weye waa cayr, waa cabsi, waa xasanley.
Waa kuu soo diray sawirkiisii iyo taleefankiisa.
Waa Cali Yuusuf Afrax Cali uu ka yahay.
Waaba jufadiidaba.
Maya, Gurceel suu ku fahma laakiin Gurceel iga daran be.
Anigii baad hoosta iga soo
Gurceel suu ku fahma.
Eedaday waa dhiigga ay soo jiidanaya gabar dudubla hadday tahay eedaday.
Eedada waa laakiin
War dudublaha gabba ee hooyadeeda ceera abtiyaa u tahay, hooyada ceer yaa ka tahay?
Ani hooyaday average waay.
Ah, abtiyaa u tahay.
Waa cabsi ayaanla waa ka wareegtay, waa cabsiya habarij.
Waxba ima soo dirin, maxay soo dirtay?
Gadaal u raac alaabtiis markaa maanta ismaqlaynay korkiisa fiiri.
Horta Sosey
Nin
Baaba halkii madoobaada u dirsa xaga ardaya.
Haynabin bisinka iyo sinka.
Sosey maanta
Nambarka kale kugu soo diray Daahir. Bismillah.
Aniga maanta le
Ma kugu soo celiya Daahiro, waa duqowda wallaahi bilaahi talaahi Daahiro.
May wallahi wiilka laba furo taagay miyaa? Wiilka laba furo taagay.
Haa, iyo meherka iyo waxa dhan, haa, asaga waay.
Abti, hal midaa kuu sheegaa kaleeta, markuu ani i furaayay aabbahay uga doonta mogtahay. Waxaa la inuu aabbahay ugu fura moose ugu fura aabihiisa ugu furaane.
Meherkiyaa ku jiro videogi.
Adi hadda maxaa?
Yacni waxaa ka wadaa warqadda inuu aabbahay u dhiibaa la rabay, waxaa warqadda u dhiiba aabihiisa, warqadda u dhiiba oo furitaanka.
Adiga hadda ma meherkii baa rabtaa oo meherraadisaa tahay? Bal wax ifahamsii, ma muxuu ifur baa taagan tahay? Ma uur baa leedahay oo lacag baa aan meel kaaga saaraa? Qorshahaaga dagaalka muxuu yahay?
Adeer, ani uurna ma lihi, anakoo aroosaan wiilka is oona aan kala tagna wuu i furay, ma fahantay?
Haye.
Lacagta meherkayga la u baahnaa, wax kale ma u baahnaa. Waxaa u daba taagana waa taas.
Nambarkiisa isoo dira. Nambarkiisa isoo dira.
Nambarka 40 u dambeysa miyaa nambarkiisa?
Mayka afarta u dambaysa hooyaa leh, furo furo Soomaali maho.
Kiisa ii soo dir hee. Nambarka WhatsAppka miyaa oo sawirkaa ka soo qaaday?
Okay, inaa luuqa galaa WhatsAppkaada kugu soo diraa marka.
Waraaqada fariinta waa. Iigu soo dir hadda WhatsAppka.
Hadda soo dir, haddaan wacaya anaa kaa qaadaya. Hadda qofkaan maxaa noogu saarteen magacayga wata?
Away Ceelbur.
Daahiro, aniga waa magacaada anaa wata, anaa wata, anaa wata magacaada. Maxaa qaldiyaa wata, maxay tahay?
Aawo kaaga hore aawo?
Kayga hore lifeaan kaga jiraa, ma fahante?
Haye.
Kiisa wadaa.
Marka gabadhana u soo koray, ma fahante? Magacaada lama qaadan kara miya? Maxaa qaldan?
Ah, waa yaab.
Logo ku xirta, logo ku xirta magaciisa.
Waa naxay walaal.
Jeclo badanaa.
Ha. Daar aniga
Gabadhaan eedda u tahay. Gabadhaan waa jufadaada hoose waaye.
Waa juf may, gabadhan waa gabar in adeertahay waa, ma garata?
Maqalsamo jufadaadi ka tahay.
Maqalsa waxay ka tahay gabadhan waa gabar ugaasweeliye ah.
Adiga ugaasnuur baa tahay.
Ana waxba isma dhaamaan daara, ugaasluud, ugaasweeliye waa isla meesha, lama noo isdhalta waa, ma garata?
Ugaas weheliye waxaa ahay adeerkay Bootaan Kayra ahay, Bootaan Kayre alla muxuu Bootaan Kayre dhaqaali.
Haa, kaasaa ahay, ma fahanta? Wiilkana waa la wacyay, hala wacay wiilka daaya, waa la wacay, haddana waa wici kartaa, ma fahanta?
Haye.
Dee wiilku wax ma diidana, saan hadda hadalkiisa aan ka dhamiya wayna soysoona waa arkaysa, adigana hadda waa wici kartaa xataa.
Maya, hadduu Cali Yuusuf yaa meherka qasab qasabaan ku siihaynaa, ka hadal male meherka.
Maya, ceerka waa gacan adag yihiin, abgal waa gacan adag yihiin, ma dhihi jiro ninkan gabadha jalaq walaq ma dhicin, waa laisku meeriyey.
Cayrka inay gacan adag yihiin wejiga Guriceel markaa aragto maxaa kugu soo dhaca?
Wejiga Gurceel Markaan wejiga Gurceel markaa arko waxaa igu soo dhacay muufo qabiirtaa igu soo dhacday.
Waa gacan adag yihiin.
War hadda aniga istiraasho ma aha marka baa barnaamijka wadiin.
Aniga
Maya, hadda ninkan wuxuu yidhi Gurceelow South Africa oo jooga, ilaah kugu dhaarshay nin South feeri Daahiro.
Horta Daahir, wax walboona la yidhaha waa u adkaysanayna Haddaaba meher meesha la fadhino.
War waxaas waa liiga daran yahay. Gabadhaas si kalma tahay Ceel Buray.
Yaa gabadha, haa, gabadha gabar qurux leeyahay waa, ma garate? Gabadha waa gabar inaad ma
Gabadhaas si karta meel kasta barey ku wada taaqatar waa gabadha muhiim waa gabadhan.
Daahiro wadaan kaa codsanaa, waxaan kaa codsanaa Daahiro, xaaladan hoos u dhaq inaadeen.
Dhegeyso, gabadh baa maxkamadda timid moogtahay?
Haya.
Waxay tiri maxkamaddaan rabaa, maxkamadda iga soo qabo. Maxaan kaaga soo qabtaa adeeraan ku yidhi. Waxay tiri nin baa i guursaday South Sudan jooga. Kow, waxay tiri markii meherkii dhaco aabbo iga soo doonto hawshan oo dhammaatay, waxay tiri anigu farxad baan Farxad aanan weligii haysan.
Ah, qurxee. Nay, maxaa ii caynaa doofaariya?
Soo qawaatana Daahiro.
Farxad Farxad aanan weligii haysan aan helay.
Walaashay soo qabay, soo laabay.
Haye haye.
Waxay tiri saan rajo ku nool u ahaa, ninka unbaa isoo waco, wuxuu yidhi waa ku furay. Oohin afka isku qaboweys. Waa ku furay.
Yani gabdhaha guurka hawada la guursanaya habii ku yimi.
Hadda waxaa kaaga daran, habeen kasta waxbay niyeysan jirtay shaqada cusub oo u bilaaban doonta, waxbana ma helin, waa la iska furay.
Wax laga dhax wata wallah, mana wasna warnay raac waa.
War Daahir iyo waa idin salaamaya xulufadiisa. Gabdhuhu waa dhiban yihiin, Gurceel oo kale iska aroosaya masuuliya waa ku fur meel ku qaad.
Haddana badoono ninkii.
Abay Sacdiya.
Wariyaa islaana.
Sidra.
Saleymaanka Daahir maxay tahay? Saleymaanka hore usoo fadhiyay, hore gadaal furi.
Almar Sidra abay, hadda single tamaano?
Ah.
Meeqa camal single ta hadda? Cuddada ku dhamaata?
Waa kuu soo diray, Daahirow.
Cudo ma laygu laa malaynaa, yacni isma arkin anigaasi.
Okay, meeqa is qabteen markaa hawada iska qabteen? Waa dhibaato markaas.
4 bilood.
Okay, meherkaaga marka haafa ku leedahay, soo ma?
Ah, hafa ku leeyahay. Meherkeyga dahab uu ahay, 50 garaan uu ahay, soo 25 garaan ku leeyahay.
Okay, labada class shanta 50 gram isku guursaay, caadi miya?
Walaal Agshay, run maaragtaa mise been? Nin South Africa joogo, nin South Africa jooga.
50 gram.
War Ashay, may maqlaysaa? Ajay, may maqlaysaa?
Ha.
Gabadha horta, gabadhan waa gabadha adeerka la gabadhan, ma fahante?
Sax waa.
Waa gabadha ilma adeernahay waa.
Maasha, gabar qurux badan wallah.
Gabadhan waa gabar, maasha Allah, kowdhe. Gabadha ama ninku ha guri geysto ama yuusan guri geysanin. Waa fahamta amalena? Hadday ninkii naagta ay kala tagaan, meherka qasab waaye, half and half waaye.
Ha.
Ee xaaf maxaa Abti sheekada kuu dhameeyo.
Ma fahamte? Marka ha looga qaada meherkeeda gabadha, maxaa qaldan?
May Qasab waa gabadha meherkeeda waa leedahay, waa qasab. Hadduu bixin karin waa laga
Maya.
Marka
baxaa.
Agshay, hal
Gurceelow, isku soo dardare tiishka lacag tiishka aa ku gadaysa iyo lacagta istiraashada aa ku gadaysa iyo
Eeda, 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 marka hore cayr gaajo maxaa wax ugu darsateen Duduble?
Agshay, ma maqlaysaa?
Maya, hadde waxaan ugu darsanaan kuu sheegayaa, waxaan ugu waan isu keen soo sharaxay, ma garate? Sharaxaadu iska dhigay tiishka lacagta aa ku gadaysay keena. Ha, iyo ukunta iyo tiishka iyo ukunta iyo keena.
Ceelbuur, maya, maya.
Ceelbuure.
Ceelbuuray.
Nabadoon.
Ceelbuuray, may maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Amar maayro, haddaad dudublanahay, hadduu 2 maalmood hadduu Gurceel noo waa uu noo ooyo, meherka waa ka samreynaa.
Gurceel hadda waa bilow ooyinta, bilow hadda ooyinta burha.
Eeda, wallahi aniga
Bilaabinayso.
Bilow, bilow hadda ooyinta, bilow Gurceel.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta gabadha eedada, gabadha eedana waa ii tahay, ana abti anu ahay.
Gabadha weydiiyo saaxiib, horta hal mar
Gabadha eedana waa ii tahay, abtina waa u ooynaya aniga hadda u ooynaya.
Hal mar suga. Gabadha su'aal weydiinaya.
Gurceel ooyinta bilow hadda.
Sida hal mar, hal mar aan hadlo.